Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo ay joogtaan. Halkan waa Guutaale Media. Qodobada caawa barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka kumaandooska Gorgor oo fuliyey howlgallo ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Maxaa ka jira in Soomaaliya helayso diyaaradaha dagaalka casriga ah ee GF-17? Shirkadda xamuulka ee Maersk oo joojisay shaqada ay ka haysay dekedda Berbera. Shariif Sheekh Axmed oo caawa kulan xasaasi ah la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ku biiray xubnaha mucaaradka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa ku maqli doontaan Guutaale Media oo mar walba ka dhagaysataan wararka caalamka. Balse daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo janalka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leeg saartid, janalkana subscribe dhahdid oo gambaleelka furatid si mar walba ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aynu ku bilownay sida hordhaca wararka idiinku sheegay, kumaandooska Gorgor ayaa maanta waxa ay howlgal ka fuliyeen inta u dhexayso magaalada Muqdisho iyo Jowhar. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo dul maraya waryaheyna Maxamed Soohaaye.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa howlgal ay isugu fureen wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Ciidankan oo wata gaadiid iyo hub culus ayaa maray deegaano muhiim u ah isu gudubka labadan magaalo. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Korneyl Aadan Maxamed Faarax oo hogaaminaya ciidamadan ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii dib laysugu furi lahaa wadada 90-ka kilomitir ah ee caasimadda iyo xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xoogga saartay howlgallada ay dib ugu furaysa magaalooyinka muddo go'doon ku jiray, waxaana howlgalkii kan ka horreeyay uu ahaa kii ay ku tageen magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ciidanka Gorgor waxaa tababaray Turkiga, waxa ay wataan gaadiid gaashaaman iyo hubka casriga ah. Waxa ay kaalin weyn ka qaateen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka socda howlgallo lagu raadinayo rag hubeysan oo dilay askar ka tirsanaa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed kadibna baxsaday, sida ay warbaahinta Gobonimo Doon u sheegeen dadka deegaanka. Howlgalladan waxaa si wadajir ah u wada ciidamo isugu jira booliis iyo kuwa militari ah si loo soo qabto dadkaas loona horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sidan oo kale gacanta ugu haysa kiisas ka dhacay magaalada Baydhabo. Saraakiisha hay'adaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaar ah la yeeshay sidii loo adkeyn lahaa amniga gobolka Baay, islamarkaana looga hortegi lahaa kooxaha iyo askarta ku howlan falalka amniga liddiga ku ah. Shirkadda xamuulka ee Maersk ayaa si ku meel gaar ah u joojisay xamuulkii ay geyn jirtay iyo kuwa ay ka soo qaadi jirtay dekedda Berbera ee waqooyi galbeed Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirkaddaasi. Waxa ay xustay inay dhammaystirayso shaqooyinka qabyada u ah, balse aanay jiri doonin wixii maanta ka dambeeya in ay qabato dalabaad cusub, iyada oo arrintan sabab uga dhigtay isbeddel cusub oo soo kordhay inkastoo ayan sheegin. Shirkaddu waxa ay shaacisay inay sii wadayso shaqada ay ka wado dekedaha Muqdisho, Jabuuti iyo Mombasa. Waxa ay macaamiisheedu ku wargelisay in ay dalban karaan adeegyada ay u qabato shirkaddan saddexdan marso. Shaqada ugu badan ee xamuulka dekedda Berbera ee shirkaddan ay qabanaysay waa shixnado intooda badan u socda dhinaca Itoobiya, waxaana la ogeyn sida arrintan u saameyn karto dalkaas oo aan lahayn bad. Maersk waxaa lagu aasaasay Svendborg ee dalka Denmark 16kii Abriil sanadkii 1904. Waxa ay ka mid tahay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xamuulka. Dhammaadkii 2021 ayay si rasmi ah uga shaqo bilowday dekedda Berbera. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa culays xooggan kala kulmaya shirkado kala duwan, kuwaas oo ka cabsanaya inay dhibaato ka soo gaarto xiisadda siyaasadeed uu dhexda ka galay maamulkaasi. Waxaana lagu wadaa in shirkadaha qaarkood ay qaataan go'aan ay ku badbaadinayaan hantidooda.
Mucaaradka oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa kulan la leh xubnaha labada gole ee baarlamaanka ku matala beesha Hawiye. Sida ay warbaahinta ka ogaatay ilo muhiim ah, xubnaha shirka ka qayb galay ayaa isugu jira mucaarad iyo muxaafid, maadaama kulanka uu yahay wadatashi guud oo mucaaradka la yeelanayo xubnaha labada gole ee Hawiye. Lama hubo in xubnaha muxaafidka ee aadka ugu dhow madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo qaybgeli doonaan, iyadoo la ogyahay in kulankii odayaasha dhaqanka iyo mucaaradka ee shalay dhacay ay ka baaqsadeen odayaasha dhaqanka ee beesha madaxweynaha kasoo jeedo. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo horey uga mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kasoo muuqday safka mucaaradka, isaga oo ka qayb galay kulan ay la yeesheen odayaasha dhaqanka Hawiye oo looga hadlayay xaaladda dalka. Sambaloolshe ayaa ka baxay garabka madaxweynaha, isaga oo toos ugu biiray mucaaradka kasoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa maanta shirkooda kaga dhawaaqay badbaado qaran, iyaga oo shacabka ugu baaqay inay qaataan kaalintooda, qaybna ka noqdaan abaabulka socda, sida uu shaaciyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Waxaan isla garanay in hadda wixii ka dambeeya uu dalka u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaali oo dhan ay ka qayb qaadato. Madaxweynaha kor iyo hoos waa ula hadalnay, ehelnimo iyo saaxiibtinimo si kasta waan ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, laakiin hadda dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tagyo, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble. Horey Sambaloolshe oo qoraallo kala duwan u soo saaray ayaa dhaleeceeyey dowladdii uu ka tirsanaa, isaga oo walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka, maadaama ay sii kordhayaan khilaafaadka taagan. Sidoo kale wuxuu xilligaasi digniin ka soo saaray jihada uu dalka aaday, waxa uuna tilmaamay in sida ay wax ku socdaan aysan sax ahayn. Xaaladda siyaasadeed ee dalka sida lagu wado sax ma ahan, haddii aan wax laga bedelin dad horay iskula socday kuma sii wada soco karaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aan ah, isla markaana weli la isku fahmi la'yahay hannaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkii 2012-dii. Maalmihii dambe mucaaradka ayaa Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaq culus oo siyaasadeed, loogana soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah.